Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno xaaladda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaanu ku qabanay xafiiska taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo ku yaala gudaha madaxtooyada. Waxaa igala qaybgalaya wasiirka gaashaandhigga dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, haatan ah safiirka Dooxa, Jenaraal Maxamed Sheekh Madoobe oo ah taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaa sidoo kale igala qaybgalaya barnaamijkan Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada marka hore TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa bal maxay tahay inaan wada ogaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlaha looga baahan yahay. Waa maxay hawsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay? Jenaraal hore ayaa tahay, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka tahay, in muddaan hawsha waa kusoo dhex jirta. Aan siiyo Naaji.
Waa mahadsan tahay. Waxa waajibaadka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxay tahay inuu sugo nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed, hadday tahay dhulka, hadday tahay cirka, hadday tahay soohdinta iyo xuduud.
Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu waajibkiisa uu yahay inuu ka hortago aafadaha dabiiciga ah sida alufiyoonaha, sida dab meel ka kacay, sida dhibaatooyinka gudaha iyo dibaddaba. Soo kaashanaya ciidamadii loogu talagalay booliska markii aan gacan baan siinaa. Haddii alufiyoono dhacana, sidii sanadihii lasoo dhaafay oo kale, gacan weyn baan ka geysanaa dadgureyntoodii iyo dejintooda.
Waa gartay. Taariikhda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya markaanu ka hadlayno, ciidanka militariga xilli baa la aasaasay, hoggaan buu leeyahay. Maxay tahay taariikhda ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Jimcaale?
Waxaa la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii, iyadoo lagu aasaasay group ku magacawnaa rag la dhihi jiray ama loogu magac daray Cali Boobay. Maxaa yeelay dhibooyadii kala duwanaa ama ciidamadii kala duwanaa la qori jiray badanaa waxaa loogu magac dari jiray Cali ayaa looga macnaha looga dhigay halheys. Marka raggaas waxaa la dhihi jiray Cali Boobaaye. Ilaa 3000 ayay ahaayeen qiyaastii. Waana raggii ka qayb qaatay dagaaladii caamka ahaa ee ka dhacay annaga iyo Itoobiyana dhex maray 1964-kii. Waana iyagoo tiradooda ay intaas aan sheegay ahayd oo ilaa 3000 ahayd iyo 1000 markaas dhibo ku jiray oo cusbaa. Waxay iska caabiyeen cadowgii soo jireenka ahaa oo boqolaalka sano dowladda ahaa oo aan weligiis gumaysi gelin. Marka xilligaasaa la aas-aasay oo 60-kii ah oo Abril. Si isdaba joogana ayaa loo qori jiray ilaa dowladdii oo markii dambe madaxda uu ka ahaa madaxweyne Siyaad Barre ay ka burburto. Marka ciidan wuxuu gaaray markii u dambeysay ciidan ilaa half million ayuu ku dhawaaday markii dambe oo dowladda ay burburaysay.
Waxaa sidoo kale barnaamijkan igala qaybgalaya taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda ahna hogaanka socdaalka jinsiyadaha, madaxa hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Jenaraale, bal waxaad warbixin naga siisaa si guud ciidanka nabad sugidda iyo howlihiisa.
Waxaana laga soo kala wareejiyey ciidamada sirta ee booliiska iyo laanta sirdoonka ee maxaa militariga, kuwaasaa la isku daray. Dabadeed waxaa loo sameeyey hoggaanka nabad sugidda oo intelligence-ka. Kadibna waxaa la sameeyey dadkii dhalinyarada ahaa ee iskuullada dhiganayay ya ayaa laga soo shaqeeyey, qof qofka iska sii actiivsanaay. Dabadeedna waxaa la sameeyey nabad sugiddii qaranka. Nabad sugiddaasi waxay gaartay heerka ugu wanaagsan Africa, way dhaaftaan walanaya, xataa ilaa adduunka ayay qayb ka qaadan jirtay shirarka waaweyn oo adduunyada. Taasna waxay u keentay aqoon ayaa lagu qaadanaya. Aqoontaasi waxay gaartay dalkaasoo dhan ay ka warqabaan, noo soo dalka inay ka warqabaan, Africa oo dhan inay ka warqabaan. Waxaan usoo qaadanaynaa masalan example Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, markii uu ka shaqaynayay dowladaha Afrikaanka ee badana xorta ah ya intuu ka shaqaynayay waxay kasoo shaqaynaya sirdoonkaasi ahayd oo soo nidaaminayay, soo sheegayay, calaaqaad la yeelanayay, wixii soo galo oo dad badan oo madaxa Oo hadda Afrika madax ka ah, halkaanay joogi jireen, gacanta waxaa ku hay jirtay taliska nabad sugidda. Waxaa kamid ah nimankan maanta madaxda ka Etoobiya iyo Eritrea, Meles Zenawi iyo ninka la yidhaahdo Afwerki, labadaba nabad sugidda gacanta ku hay jirtay. Dagaalkaas dheer ay galeen iyo ay kula dagaalamayeen taliskii, maxaa la yidhahdaa, Mengistu ya halkaan laga abaabuli jiray. Marka taliska nabad sugidda wuxuu ahay meel gaartay wixii laga rabay intelligence-ka adduunka. Saas ay tahana saaxiibo badan bay lahaayeen. Saaxiibadooda waxaa kamid ahaa mar Ruushkay saaxiib lahaayeen, qola gaara KGB keliya ma ahayn saaxiibtinimada. Yurub ay la lahaayeen, Maraykan ay la lahaayeen, dad meel lagu xiro ma ahayn. Dan aqoontooda markaas waxay gaartay halkaas aan kuu sheega iyo kuwo kale hadda aanba xasuusan, markaan waa nugu kadisay.
Waa mahadsantahay gaar. Maxaa la jooga wasiirka gaashaandhiga Cabdilxakiim? Maxay tahay kaalinta wasaaradda gaashaandhiga looga baahan yahay ciidamada?
Waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu ballaaran ama ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ku meel gaarka ah. Marka mas-uuliyad ballaaran baa saaran. Mas-uuliyadaha saaran waxaa ka mid ah in maamul iyo siyaasad midaysan ay ku maamusho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamadiisa kala duwan iyo qeybihiisa kale oo la xiriiraba. Marka waxaa kaloo mas-uuliyad iyo waajibaad ballaaran ka saaran in wasaaradda waxay leedahay dad oo civilian oo u shaqeeya shacab oo maaragtay dowladda u shaqeeya oo technocrats ah. Dadkaas iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa inay isku xirto oo ay ku maamusho siyaasad iyo maamul midaysan.
Waa gartay. Ansiyo Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi, bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabaha hortaagan howlaha ciidamada, maadaama aad tahay generaal in muddo aad ku dhex jiro ku shaqeynayo. Maxay tahay caqabadaha idin haysta marka la fiiriyo xaaladda amniga oo kale?
Waa badan yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taariikhdooda waa laga soo sheekeeyey. Muxuu ahaa hadda caqabadaha jira oo barbaranka ugu weyn oo dalka hortaagan waxa waaye xagga dhaqaalaha. Dowladda waa dowlad iska dhaqaale yar. Ciidamada waa lasoo tababaraa meelo badan, laakiin ciidamadii hore xoogga dalka Soomaaliya waa fiican yihiin, meelo fiican difaacay ku jiraan. Inta hadda ciidamada AMISOM ay difaaca ku jiraan hortooday joogaan, soonaha kale waad la socotaa sidoo kale. Laakiin caqabadaha ugu weyn oo hortaagan ciidamada waa xagga dhaqaalaha. Haddii la helo xagga dhaqaalaha, waa barbaranka waa iska.
Sababta ciidamada militariga inta badan waxay ka cabasho ka muujiyaan inaanay dhaqaale haysan. Wasiirkiini gaashaandhigana waa joogaa. Dagaal xilli adag waa lagu jira, waxaa idinkaga baahan yahay dalka in la difaaco. Maxay tahay sababta aad xilligan ku weydeen dhaqaalahood uga cabanaysaan? Ma kala hadasheen weli madaxda sare ee dowladda sareysa?
Wixii dhaqaalaha wasiirka ku jooga sagaal.
Haye wasiir, waa maqlaysaa. Ciidamadaadu mushaar la'aan sheegtaan. Maxay tahay sababtay mushaar ku waayeen adigoo u baahan amniga inay wax ka qabtaan?
Xamdi, sidaa la socoto, waa su-aal aada muhiimsan su-aashaas. Ciidamada waa inay helaan dhaqaale, waa inay helaan mushaar, waa inay helaan maaragtay daryeel caafimaad, waa inay helaan raashin ay ku noolaadaan. Marka laakiin waxaa jira duruufo aada u ballaaran runtii oo aada u adag oo ay soo wajahday dagaal oo socday oo burburay wixii structure ahaa oo ay dowladda lahayd oo dhaqaalo kusoo saari lahayd. Marka dhaqaalaha annaga aan hadda ciidamadeena aan u raadinayno waa dhaqaalo ku xiran dibadda. Marka ayada dibadda laftigeedu waa waxaad moodaa inay wixii soo yaraanayaan, hadday noqon lahayd kaalmooyinkii la heli jiray iyo hadday noqon lahayd maaragtay mashaariicdii kale ee la xiriiray dhankaas ciidamada. Marka laakiin dowladda runtii mas-uuliyad ballaaran baa ka saaran inay arrintaas wax ka qabato. Xoogga ayaana saarnay muddadii gaabneed hadda aan meesha joogay aniga oo maaragtay waddamada oo caalamka, beesha caalamka waa la kulmay in haddii la rabo dowladda inay ku guulaysato howlaheeda amniga in gacan weyn lagu siiyo xagga dhaqaalaha ciidamadeeda. Marka arrintaas runtii meel fiican bay noo maraysaa hadda. Waxaan rajaynaynaa in bilooyinka soo socda aan maamul fiican iyo maaragtay howl fiican aan ka gaarno oo aan guulo fiican aan ka gaarno.
Waa gartay. Inkastoo dhaqaalaha laydinkugu yabaho wax kooban uu yahay, haddana haddii taargetkiinu uu yahay in ciidamada xoogga la saaro, wuxuunbaa loo qorsheyn karaa. Ma la isdhihi karaa dhaqaalaha la helo laftirkooda sida loo maareeyo way qaldan tahay, ama meelo aan ciidankii markaas kaga munaasabsanayn ay ku baxdaa? Magaalada laftigeeda Muqdisho markaa fiirna, dekadii airportka way shaqeeyaan, haba yaraato waxbaa kasoo xarooda. Ma isku daydeen qodobkiina koowaad ama taargetka inuu idin noqdo ciidanka xoogga dalka si loo helo ammaan?
Waa runta, waa horta dowladdu sidaa la socoto dhaqaalaha soo gala waa dhaqaalo aada u xadidan. Hadda waxaad sheegtay dekada iyo airportka, waxyaabaha ka soo gala runtii waxyaaba aada u xadidan waayo. Ilaa aan nabadgelyo ka helnana dhaqaale fiican lagama heli karo. Maxaa yeelay qofkii aad canshuurta ka qaadi lahayd, ama ha noqdo ganacsate ama qofki wax la soo dega ha noqdee, wuxuu rabaa in nabadiisa la ilaaliyo oo protection buu u baahan yahay. Marka qof aadan protectionkiisa adiga oodan si oo dhab ah aadan u ballan qaadi karin, sidaad canshuur uga qaaddo waa adag tahay. Marka arrintaas runtii waxay nagu haysaa caqabad aada u weyn, howl badanna way nooga socotaa dowladda, laakiin muhiimad gaar ah bay siinaysaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay maaragtay waktigan xaadirka la joogo duruufaha jira awgood iyo inay nabadgelyada wax ka qabtaan awgood in xoogga la saaro oo laisugu geeyo. Arrintaas madaxda sarsare ee dowladda mowqifkooda way caddeeyeen, xoogga ayayna saarayaan, waxayna maaragtay go-aankooduna wuxuu yahay in wixii soo gala dhaqaalaha inta badan dhanka loo jiheeyo dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd mushaarkooda, hadday noqon lahayd maaragtay cuntadooda, hadday noqon lahayd daawadooda. Arrintaas runtii muddooyinkan hadda bishan aan joognay aad ayaan maaragtay muhiimad gaar ah aan u siinay. Waxaa jiro in mar dhow aan bixin doono mushaarkii markii ugu horreysay hadda ilaa 6 bilood inay mushaar qaadanin, oo hadda isbuucan hadda aan ku jirno gudihiisa aan bixin doono. Waxaa kaloo jira inaan maaragtay aan wadno howlo dhinaca daryeelka caafimaadka la xiriira oo isbitaallo hore u jiray sida isbitaalka Martini iyo isbitaal kaleba oo isagana Banaadir oo kale. Waxaan ku wadnaa howlo gaar ah oo ciidamada caafimaadkooda ayagana lagu daryeelayo. Marka
Waa gartay. Waa aan siiyo Maxamed Sheekh Madoobe. Waxaa tahay la talin dhanka oo difaaca iyo amniga oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga. Markaad fiiriso xaaladda ciidamada dalka Soomaaliya, maxaa kale ood siisaa madaxda adiga aad kula shaqeysa la taliyaha u tahay?
Taladu aad bay u badan tahay. Waxa hadda waxaan xoogga saarnaa sidee loo badbaadin lahaa qaranka Soomaaliya. Ciidamadan difaaca ku jira oo habeenay maalin dhimanaya, sidee wax loogu qaban lahaa ayaan ka tala bixinaa. Sideedaba waxaad ogaataa, Xamdi, waa keed wasiirka ka hadlaya arrimaha xagga dhaqaalaha. Askarigu sidiisa saddex calool uu leeyahay. Saddexdaa calool hadday wada buuxinna waxna ma qaban karaan. Calooshiisa oo raashinka uu cunayo, qoriga uu ku dagaalamaya rasaastiisa calool kala waayo, caloosha saddexda baabuurka uu saaraya shidaalkiisa waayo. Saddexdaa haddayna laisku helin, hawshii waa ciriiri bay noqonaysaa. Markaan kole wasiirka hadda si fiican buu ku jawaabay oo waana ku mahadsan yahay, laakiin awoodda aan la socon lahay saddexdaa caloolaha hataa haddii nus nus laga dhigi lahaa yaaba la buuxin, nus nus waxbaa la heli.
Waxbaa la heli lahaa. Waa gartay. Aan siiyo tali oo dhammaystiran oo awood leh, maxaa aasaas u ah?
Waayahay Xamdi, waa mahadsan tahay. Asaas ciidan markii la sheego, ciidan horta sidiisaba wax ma soo saaro. Ciidanka waxbaa ku baxo, qarash fara badanaa galo. Hay-ad dhaqaale soo saarta ma aha, laakiin waa hay-ad dhaqaale fara badan oo ku baxo. Weliba ahamiyadda koowaad ee dal kasta waa ciidanka. Haddii aan ciidanka dhisnayn, uusan haqabtirnayn, suurtagal ma aha in qarankaas uu sii jiro ama uu iska caabiyo wax allaala iyo wixii cadowga imaan kara. Marka qodobka koowaad waa taakulaynta. Taakulayntaas oo ka kooban waxyaabo fara badan sidii raashinkii, mushaaradii, hubkii kala duwanaa iyo rasaasihii. De intabana baahi ayaan uga u qabnaa, maxaa yeele warshado ma lihin aan wax ka soo saarano, ma lihin mataqaan meel hub iyo rasaas aan ka samayno. Sidaas darteed wax kasta waxay ku xiran yihiin inay dibadaha laga doono wixii dhaqaalay u baahan yihiin. Awoodda dowladdana aada iyo aad ayay u kooban tahay. Marka dowladdan hadda ugu dambeysay ee cusub ee muddada yar hadda jirtay, run ahaantii ididiilo iyo rajo weyn ayaan ka leenahay. Maxaa yeelay dowladihii ka horreeyey annaga ciidan ahaan runtii dhaliil fara badan ayaan u haynaa. Militariga markaan nahay oo aan ku hadlo aniga afka militariga, aadaan u dhaliilaynaa. Waxaan uga dhaliilsannahay ama waxqabad ayaa afka ciidamada, yacni anoo ku hadlaayo afka xoogga dalka iyo afka ciidamada guud ahaan, dhaliil weynaan u qabnaa.
Afka ciidamada maa tiraa? Afka ciidamada maa tiraa?
Hagar badan ayaan maaragtay ka tirsanaynaa.
Laakiin dowladdan cusub hadda ididiilan ma soo gashay, waxaan rajo ka leenahay in tallaabooyin fara badan aan qaadano, aan hore u soconno, cadowgana hadduu Alla yidhaahdo si deg dega aan hore uga qabanno. Waxaa ka mid ah sida wasiirka uu sheegay mushaarooyinkii in hadda lasoo diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo kale oo cusub xataa inaan awood u yeelano, inaan qoranno oo aan dhaqaalo u hayno oo la diyaariyo. Marka waa mahadsantahay.
Jenaraal Maxamed Xaashi, maxay kula tahay? Wasiirku wuxuu noo sheegay muddo 6 bilood inaysan mushaar qaadin ciidamada. Nin dhalinyaro qori sitoo baahan oo 6 bilood aan xaquuq hadduu dhaawacmo iyo hadduu dhinto midna awalba ku xisaabtamaynin, haddana wixii uu markaas ku howlgeli lahaa haysan, rajada laga qabi karo inuu ciidan noqdo oo wax difaaco?
Bismillah, xamdi, waa mahadsanta. Horta askarta Soomaaliya wadaniyiin waa 6 bilood ma ahane, amana wasiirka xataa inay ka badan tahay. Kay qolooyinka wax siiyo, qolana 9 bilood baan idin haynaa, qolana 8 bilood. Intaasa adkaysanaa. Askaa waad soo aragtay say niyadooda u dhisan tahay, meelaha ay joogaan, meelaha ay difaaca ugu jiraan, dhaawacooda intaba waa soo aragtay. Isbitaal Martini waa furmaan waa ku geli. Marka wadaniyiin waaye. Marka waxaa arkaysaa nin 9 bilood aan mushaar qaadan oo qorigiisii iyo 30kii xabo la siiyey gacanta kula jiro oo indhahaada soo aragtay. Marka waxaan aaminsanahay inay dad Soomaaliyeed oo wadaniyin yihiin. Marka ninkii intaas ku safray haddii lacag la siiyo, wixii loo diro hore ku qaban kara.
Waayo gaafa waan siiyo. Jenaraale, siday kuula muuqataa wada shaqaynta ciidamada iyo dowladda xilligan?
Soomaalidu waa dad wadaniyiina. Waxay u baahan haddii hoggaanku tooso oo hoggaanka uu isku dubaridan yahay, ciidanku isku dubaridnaanaya soma dan. Anigu waxaan qabaa 100% dadka Soomaaliyeed amba ciidamada Soomaaliyeed inay wadani yihiin. Dhib waxaas dhibaata oo laga dhawaajiyey, haddana weli waa taagan yihiin, weli dalka waa difaaci lahayn. Haddayna taagnaa lahayn, saacaddan halkaan kumaan wada hadalnayn, Soomaaliya waa la isweydiin lahaa. Dan taas waxaa keentay iyadoo dhaqaala darraha jiro oo waxaasoo dhibaataa jiraan inay weli difaac u taagan yihiin.
Waayahay, waxaad moodaa meelaha qaar ciidamada iyo shacabku inaysan isdhexgal fiican lahayn, oo dadka shacabka ah ay markay ciidan arkaan si ay saas uga qabaan uga baqaan. Waxaa dhacda dhalinyarada qaarkood marar in meelo aada u galan isku xabaday ay joogaan, in meelaha qaarkood iyaga gacan dhaaf ay sameeyaan. Maxay tahay wada shaqayn la'aanta shacabka iyo ciidamada dowladda? Maxaa looga baahnaa, maadaama jenaraal muddo shaqaynaya? Hadda aan ku hormaro Jenaraal Naaji, xiriirka laga rabay bulshada ma marayna isleeda ciidamada hadda jira? See loo kasbadaa horta dadka shacabka?
Dadka shacbiga horta iyo ciidamadu Soomaaliya, shacbigeeda horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aad buu u jecel yahay. Taariikh ahaan maalinta la aasaasay ilaa iyo maanta aad buu u jecel yahay. Oo shaqayn fiican waa ka dhexaysaa, waayo askartu waxay leeyihiin islaamahoodii, waxay leeyihiin carruurtoodii, waxay leeyihiin reerahoodii, is yaqaaneen, darisay leeyihiin. Horta xogta waa helaan. Hase yeeshee waxaad moodaa mararka qaarkood qolooyinka hadda kasoo horjeedo oo la yihahda Shabaab inay xaafadaha aada ugu badan yihiin
Informationka.
Qabiilka ama xagga diinta inay u maraan iyo cabsi ay ka qabaan, waayo ayagu ciidamada xoogga dalka shacbiga u naxariistaan, laakiin qolada kasoo horjeeda uma naxariistaan. Yani ciddii dilaana maxaa u dishay la dhihi maayo, sharciga qaanuun qabanaya male, laakiin askariga sharciga qaanuun baa qabanaya, dowlad baa sugaysa. Waxay ila tahay marka in xogta, maadaama ayaga ku dhex jiraan xaafadihii, ay aada ugu xoog badan yihiin uguna faradhuwan yihiin xagga shacbiga. Laakiin ciidamada mataqaana waa ciidan asluub iyo nidaam ku socdo, xeryahooda ay joogaan ama difaacooda ku jiraan, ma qabaan waqti badan ay mataqaanaa la xiriiraan dadweynaha waqtiga xaadirka.
Waa gartay, Jimcaal, haye.
Ma aha xiriirka annaga iyo dadweynaheena aada u fiican yahay. Dadweynaha weliba waayahan dambe waxaad u malaysaa in shacbiyadda ciidanka ama dowladda ay soo kordhayso. Markii hore qolyahan ay u soo galeen waxay u haysteen in ay wax cusub u keeni doonaan, inay diin keeni doonaan, laakiin way arkeen xaqiiqda dadweynihii. Marka maanta kalsoonida haddii la qaado afti, dadweynaha de markhaanti ka noqon lahaa, laakiin afti suurtagal nooma ah. Annaga dadweynaha waa isku xirannahay, aadaan isugu kalsoonnahay. Ciidamada ay xataa dadweynaha kasoo kaxaystaan inta badan waa dad ay soo khasbeen oo khasbiyo ay ku wataan.
Marka annaga xiriirkeena aada u fiican yahay. Waxaa dhacda mararka qaar in dagaalkii oo socda in dadweynaha qaarkood ay madaafiicda ay gaarto oo ay dhibaatayso. Annaga middaas aadan ku dhibsanaynaa lafteenna, waana ka xunnahay. Haddana waxaan ku raad joognaa sidii madaafiicdaas loo koobi lahaa. Dhibaatadaas iyagaa keena, sababtoo ah dadka intay dhex galaan ay madfac ka soo ridayaan, markaasay meeshii ka cararayaan. Meeshii wax laga soo riday markii loo jawaabana hadda dadweyne ku dhacaya, dadweynayaa meesha jooga mana la hadli karaan iyaga oo madaafiicda nagala fogaada ma dhihi karaan. Waxaan u malaynaa inaad mar maqlayseen madaxdooda qaar ka mid a oo laga wareystay TV-ga Universal lafteedaa wareystay. Macnaha masalan Sheekh Xasan Daahir Aweys mar wuxuu dhahay, war annaga lulumaan nahay, lulumadana biyo kama maaranto. Maray dadweynaha dhaheen war maa naga dhex baxdaano dhibaataya noogu keeni maalin daraadii, wuxuu ugu jawaabay, idinkaaba yani ka heli karo idaacaddiina oo ku haya kaydkiina, inuu yiri dee annaga maba ka maarana dadweynaha. Marka ummadda dadweynihii dhexdooda ayaa laga soo dagaalgelaya. Marka de ciidankii markii jawaab ay bixiyaan hadda dadweynihii baa dhibaatoonaya. Marka aniga dadweynaha aadan uga xunnahay. Dowladda way ka doodaa, hadda doodaa noo socoto in aan arrintaas xataa haddii 100% aan la xallinin in aada loo yareeyo insha Allah oo Ilaahay ummadda waxaan rajeynaya inuu dhibaatada Ilaahay ka saaro.
Waayahay.
Waan ku sheegay sida taa u sheegay, laakiin Xamdi, waxaad ogaataa dagaal horta sidiisaba kan xabadda ridaya keliya maaha. Dagaalku waxaa jira dagaal siyaasadeed baa jira, dagaal dhaqaalaa jira, dagaal waxaa jira oo ah siyaasad iyo dhaqaale. Markaan askariga iyo ninka shicibka ah waxaa lagu kala garanaya waa dareeska. Dareeskana waa commercial buu noqday. Ka soo qaad tii ka dhacday hotel Muna, ninka kale waa labisnaa, dhar labisnaa, dhar labisnaa, kootuu labisnaa, meeshuu galay shacabkii wuu lama oran kara ninkaas askari buu ahaa. Marka nimanka laftoodi intay tuuto soo labistaan ayay shacabkii laynayaan si la yidhahda askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa falkaa ku kacay. Marka ma jiraan maanta sida jananka uu sheegay xiriir xumaaday shacabka iyo
Waa gartay. Qori xooga ka soo horjeeda waxaa laga yaabaa inay ama hal aaka soo furaan ama hal hoobiye. Waxaa loogu jawaabaa qoryo waaweyn oo BM iyo wax lamid ah. Goobaha ay ku dhacayaanna hoggaan male, wixii ciidan military ilaan waxaa jiray meel hogaamihii intaas ka leexiy xagga u jar, wixii waa la iska tuuray, wuu soo tuuray, waa loo jawaabay, dadaa ku dhimanaya. Yaa mas-uuliyadda shacabkaas ay saaran tahay oo
Sidaad horta arrintu saa u sheegaysa maaha. Nimanka inta anigu aan rabin inka hoobiyay soo ridaan, aagakeliya ma soo ridaan, waxay soo ridaan qoryada B9 way soo ridaan. Xataa mararka qaarkood si ciidamada loo ceebeeyo waxay ku tuuraan shacabka meesha degan, sida Bakaaraha. Bakaaraha weligeed hal xaba kuma ridin, ayagaa garaaca si shacabkii u kiciyaan. Marka jawaabta loo jawaabayo madaaficda wub aad leedahay ayaamaha waa la joojiyey, waa la arkiyey, waxaa la garaacaya gadaal, waa lagu baqdigelinaya meel objectiibo khaas ah lagu garaacaya. Marka xabadaan ridnana haddayna qabsanayn koombadan maba ridnaba.
Waa gartay. Markii dagaal uu jiro magaalada Muqdisho waa naqanada caasimada oo kale, waxay leedahay wadooyin laga soo galo jidad ah. Maxaa diiday marka hore in dagaalkii laga dhex saaro magaalada iyo shacabka gudihiisa? Mar haddii suuqii Bakaare iyo jidkii warshadaha iyo wadnaha dhexdooda lagu dagaalamo, waa un xaafadda degan yihiin, khasaaradna waa imaanaya in horta goobo ka caagan dagaalku uu jiro.
Shacabkii baa xoog lagu haystaa, wadooyinkan xiranna ciidamada ma ayna xirin, dowladda ma xirin, ayagaa xiray si ay shacabka usoo bixin ama u noolaan. Hadda heer waxaa la maraya horta waxay laayeen carruurteeda, raggii bay laayeen. Hadda waxaa la maraya haweenkii baa soo dagaalgelinaya. Marka si loo ciribtiro Soomaalidii shacabkeeda, taasaa la socota.
Waayahay, ansiyo Generaal Jimcaale, imisaa ciidamada xoogga dalka marka laga soo tago ciidamada qalabka sida hadda idiin diiwaan gashan oo ku sugan magaalada Muqdisho?
Annaga tiro fiican oo lagu filan oo waajib allaale waajibkana sii fulin karto ayaa xubno ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad fara badan oo tababaro soo dhamaystiyaa joogo, qaar tababaro noogu maqanaa jira, qaar u diyaarsan oo dhawaan la qaadi doonaa jira. Marka ciidan la-aana ma hayso, ciidan yaraanna ma hayso. Saldhigga waa taakulayn iyo dhaqaale.
Taakuleynta iyo dhaqaalaha haddii aan helno, ama dalka gudaheeda haddii laga helo ama dibaddaba ha laga helay, ciidanka aada iyo aada ugu filan yahay, waajibka la siiyana u qaban kara.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in ciidamo badan meelo kala duwan lagu soo tababaray, in ciidamadu ay fara badan yihiin, inkastoo arrimo military ciidanka awoodiisa in la sheegaysan ahayn. Naaji, waxaad la soo shaqaysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, sidoo kale Cabdiqaasim. Ciidamada xilligaas joogay waa naqaan degmooyinkii ay gobolka Banaadir ka joogeen iyo meelihii la joogay. Baay inta laga soo tago, xildhibaanku baabuur soo raaca, waxaa imaan jiray magaalada Muqdisho. Markaad hadda fiiriso ciidamadii, xaggee ka baxeen xilligaas joogay? Kuwaa soo sideeyay soo kordhaysay awoodooda intay ka baxeen kula muuqataa?
Ciidamada horta badankooda waa joogaan, saraakiishii joogta waa kuwaan halkan hor fadhiya.
Maxaa hortaagan?
Dadkana waa joogaan, wax hortaagan ma jiraan. Waxa wax loo qabanayaa waa dhaqaalayadaas.
Wax cusubaa
Shaydaaniintan ma jirin waagii
Mida kaleeta ee marka annaga Baydhabo joogno, qolada Shabaab ma jirin. Kuwa soo bilaaba kooxo yar yar oo maxaakim u dhihi jirnay, Kismaayo u badnaayeen. Laakiin annaga Baydhabo markaan soo baxnay, Xamar baa nimid. Xamar annaga kontaroolka ilaa kontaroolka Balcad joognay, cid soo geli kartana ma jirin. Waxaan mar dambe yani mataqaanaa ay soo galeen gudahayna ka bilowdeen isqabad oo dhinaca mataqaanaa dhac fara badan. Kadib ay soo galeen Shabaabku. Markii hore maxaakiimta ka tirsanaayeen, kabacdi Shabaab noqdeen. Laba koox bay kala ahaayeen markii hore.
Waa gartay. Asiya wasiirka Cabdixakiim, goormaad isleedahay markaad fiiriso xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho, dad badan oo rayida ku baaba'ay, waxaa burburaya waa hanti qaranka Soomaaliya iyo dadkii shacabka ay leeyihiin. Goormaa wasaaradda gaashaandhigga aad isleedahay waxaa way soo qaban kartaa ama waa lasoo afjari karaa si loo sugo ammaanka?
Kule hadee qorshaheeda arrintaas waa ku wada jirtaa. Dowladdu waxay qabsatay oo taagan oo ka mid ah in ciidamada laftigooda aan xuquuqdooda u helno marka ugu horeysa, oo la xiriirta dhanka mushaharka iyo daawooyinka iyo raashinkooda. Waxaa kaloo la xiriirta inaan u helno ciidan oo discipline leh oo nidaamsan. Marka runtii hadda hawshaas waxaan rajaynaynaa, maaragtay, waa lagu jiraa ciidamada sida kor loogu soo qaadi lahaa tayadooda, tiradooda. Siduu Jenaraal Jimcaali sheegay, ciidan badanna ma haysano, ciidan yarna ma haysano, laakiin in hadda uun waddanka nabadgelyadiisa sugta waa jira. Marka hawshaas waa wadnaa, waxaana runtii anagoo kaashanayno shacbiga Soomaaliyeed ee nabadda jecel, runtii dhibaatooyin badanna soo maray, inaan arrintaas guulo badan aan ka gaari doono marka haddii Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, dowladaha kumeel gaarka waxaa lagu eedeeyaa inaysan hadda diyaar u ahayn in la helo ciidan military oo awood leh. Ujeedadoodu ay tahay in yaroo ammaankii iskuna ilaaliyaan, iyagana iska ilaaliyaan, laakiin aanba loogu talagelin ciidan difaac awood leh oo qaranka Soomaaliya matala in la helo. Maxaa ka jira su-aalahaas dadka qabaan?
Wallahi su-aashaas su-aal jirta ma aha. Dowlad ma jiri karto ciidan la-aan, ma jiri karto. Ciidan oo nidaamsan oo tayo leh waa inay heshaa dowladda si ay qarannimadeeda u jirto, si ay cadowga isaga caabiso. Marka aniga waa la socdaa mowqifka madaxweynaha dowladda kumeel gaarka, oo mowqifkiisu wuxuu yahay oo ugu horreeya ahmiyadda ugu weyn in la siiyo ciidanka, oo la dhiso ciidanka tayadiisa, in la dhiso maaragtay tababaradiisa. Marka hadda waxaan rajaynaynaa marka kuwii lasoo tababaray iyo kuwa hadda joogo inaan isku maaragtay midayno oo arrintaas wax weyn laga bedelo.
Waa gartay. Ciidamada runta hadda ku jiroo kale oo ciidamada ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, nooc kastoo ciidamo ay yihiin, waxaa la idinku dhaliilaa in aagaga ciidamada laftirkooda laga sameeyo suuq ganacsi oo halkaas aan la rabin dagaalku inuu joogsado, aagagaba ay kala qiimo badan yihiin. Qaabkaas aad ku shaqaysaan ciidamada militariga, maxaa ka ogtiin adiga?
Furan dagaal iyo mid kale ma kala duwan. Meel walba cadow baa lasoo fadhiyaa. Wax ka jira macnaha furanti oo kala qiimo badan ama ganacsi oo ka socdo ma jiro.
Maxaa hortaagan cududa ciidanka militariga? Waxaa laga yaabaa dhalinyaradan hadda idinka soo horjeedo tira ahaan aysan ka badnayn, tayo ahaana markay iyaga dhasheen ka horna adinka jenaraalaheeda xilka maanta haysaan ay hayseen. Maxay tahay sababta awood bilaabihiin? 5 maalmood magaalada waa joogaa, meesheeda ma iska joogtaan. Maxaa idin hortaagan? Maxaa idin haysta?
Waa horeyna waa waxaan umalaynaa in lagu macneeyey, laguguna sheegay dhibaatada jirto, waa lagu sheegay. Waxaa ugu horeysa taakulaynta ugu horeyso oo ka kooban saadkii oo ah shidaalkii iyo hubkii iyo rasaastii iyo.
Mushaaradii wax badan oo ciidanka intuusan dhaqaaqin la rabo in la helo ayaa ka maqan. Qaarkood hadda waa diyaarinay, qaarna weli waa soo dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa isbeddel deg degana inuu dhaco.
Waa sida taliyaha uu sheegay, labada siyaasadba way isdaba socdaan in ummaddii laga raadiyo dib u heshiisiin iyo nabadeyn laga raadiyo. Ayagii hadday weerar soo qaadaanna laiska celiyo oo laiska difaaca mooyaane, awood waan u leenahay inaan dhaqaajino, laakiinse siyaasadda waxaa naga cumaynaysa dib u heshiisiin.
Difaac lagu abuuro. Haye. Haye, Jenaraal Maxamed Xaashi, maxaa ku kabaysaa?
Waa intaas.
Haye, Naaji. Waayahay, wax walba waxay u soo wareegeen dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Mar haddii dhaqaale la yimid, mas'uuliyiinta adinka ah, sidee rabtaan inaa u maareysaan dhaqaalihii ciidanka ay ku howlgeli lahaayeen?
Ay ku jiraan maanta wax weyn laga qabto oo wax weyn laga bedelo. Waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ku ammaanayaa sida ay ugu dulqaateen waxyaabaha maanta haysto, duruufaha haysto, dhanka mushaar la'aanta ha noqoto, dhanka daawo la'aanta ha noqoto, oo weliba haddana ay ku jiraan difaaca. Marka arrintaas dhaqaalaha waa mas'uuliyad saaran dowladda, aad bayna maaragtay dowladda uga waxay ku jirtaa dadaal aad u fara badan sidii ay dhaqaalo gudaha iyo dibaddaba loogu abuuri lahaa oo ciidamadaas oo loogu daryeeli lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo 100kaas maalmood gudahooda arrinta dhaqaalaha iyo dhanka nabadgelyadaba inay wax weyn iska bedeli doonto.
Wasaaradda waxaa ka horreeyay wasiiro kale. Ciidankii iyo wasaaraddii markay isla qabsi bilaabaan ama wada shaqaynta bilaabato, in wasiirkiiba la bedelo, mid kale lagu soo bedelo, halkaas xataa inuu dhibaato ama gaab isfaham darre ay keeni karto maalin walba nin cusub marka loo keeno. Hadda adaa wasiirkii gaashaandhigga ah, cabashada generaalada waa maqlaysaa. Wax kastana waxay ku dhaqaaqi karaan in dhaqaale loo helo. Ammaanka waxaa ka horreeya dhaqaalihii lagu xalin lahaa. Ma qorshahaagu ma yahay ku talagalka ah in cabashadan si muuqda wax uga qabanaysaan oo adiga iyo madaxweynahaaga iyo ra'iisul wasaarihii?
Waa su'aal aada u fiican. Dowladdan cusub markii la sameeyey oo la magacaabay, waajibaadka koowaad oo haddeen laga soo bilaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga intaba waxay u arkeen inay muhiimad gaar ah ay tahay in la siiyo ciidamada xuquuqdooda, in loo helo, in dhaqaalo loo helo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan wax weyn ka bedelno nabadgelyada, xagga nabadgelyada oo aan horumar ka gaarno. Taasna nooma suurtageli karto haddii aanan dhanka ciidamada maanta conditionka ama xaaladaha ay ku sugan yihiin haddaanan wax ka bedelin. Marka arrintaas qorshe oo cad baa jiro oo arrintaas wax loogu qabanayo, qorshahaas baanu ku soconnaa. Waxaan rajaynaynaa maaragtay muddo dhow inay wax weyn iska bedeli doonaan. Waxyaabahana hortaagnaa waxaa ka mid ah oo ay iyadana jirtay in la sugo ciidamada tiradooda oo la ogaado. Marka dhankaasna waxaan u helnay nidaam cusub oo biometric system database ah oo aan ku hubino ciidamada tiradooda intay la egtahay, sababtoo ah tiradooda markaad ogaato waxaad ogaan kartaa baahidooda iyo logisticada ay u baahan yihiin. Marka arrintaas qorshahay ku jirtaa 100ka maalmood, waxaan rajaynaynaa inaan ku fulino muddadaas gudaheeda.
Waa garta. Ugu dambeyntii, ciidamada militariga iyo booliska iyo dhammaan noocyada ciidamada waxaa la howlgalay ciidamada AMISOM. Waa sidee wada shaqaynta adinka iyo ciidamada AMISOM ee isku howlgalka ku jirtaan? Hal iyo labo.
Run ahaantii ciidamada AMISOM waa ciidamo aan wada shaqeyno, wada shaqeynteenana waa fiican tahay. Markii howlgal la qorsheynayona waa wada qorsheynaa, wixii ka soo baxana waa isla falanqeynaa. Marka hadda wax dhibaato ah oo dhexdeena ka taagan ma jirto, wixii aan isaga baahanana waa iska kaashanaa.
AMISOM iyo annaga runtii waxaa naga dhexaysa wada shaqeyn aada u fiican. Annagayna marti noo yihiin, waxay u joogaan waxay tahay inay dowladda kumeel gaarka iyo ciidamadeeda ay taageeraan oo ay ku taageeraan inay gaaraan goolka ay leeyihiin oo ah inay nabadda sugaan. Marka AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si fiican bay, waa coordination fiican iyo wada shaqeyn fiican baa ka dhexaysa. Waxaa jirto wadahadal joogto ah iyo maaragtay iyo wada shaqeyn joogto ah oo maalin kasta socota oo maaragtay oo marba mar ka sii dambeysa ay sii kasii wanaagsanaanayso.
Waa garta. Aan sii raacsado hal xabo. Generaal Naaji, waxaad ahayd taliyii hore ciidanka xoogga dalka, waa muddaad soo shaqaysa hawshan, khibradaad u leedahay. Hadda waxaa taliye ka ah saaxiibka. Maxaa is leedahay markaa banaanka joogtid waxaa fahmi kartaa qaladaadkii shalay adiga ku haystoo kale?
Maxaa ku biirinaysaa dada waxaas idinka qaldan oo dhamaystir u baahan ciidanka xoogga dalka?
Sarkaal kasta oo taliya ciidan laga dhigo waajibka si fiican u garanayo. Waxaase uu ku kordhin lahaa in aada iyo aada loo kordhiyo xagga sahanka, xog oo dhab ah in laga helo cadowga laga soo horjeedo. Xog dhab ahna waxay u noqonaysaa un arrintii dhaqaale ay u noqonaysaa. Marka siday u sheegeen, si ay hooshooda 100% u gutaan, waa laga maarmaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baahidiisa la helo. Misaal haddaan aan kuu sheegay, maalinta dagaal bay galaan, dad baa dhaawacmay. Aniga 77 baan ku dhaawacmay, kaala marnaan ku dhaawacmay, waa layga soo qaaday, Xamar baa laga keenay, awood diyaarada laga saaray, Itaaliya laga geeyey, Itaaliya waa laga daaweyn waay, Jermania laga geeyey. Awooddaas maanta inta ma taala. Taasaa jiri jirtay. Haddana halkaana taaganahay, dad calool ka soo jeedo ayaan la tuli karnay. Marka arrintu waxay u baahan tahay ay ku biishubanaysaa wax kasta, daliil kasta oo ku jirta xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaqaale. Dowladda kumeelgaarka waxaa laga maarmaan inay dhaqaale hesho, meel kasta laga keeno, ama gudaha ama dibadda. Marka siyaasad oo horta ay sida wasiirka u sheegay oo ku salaysan in dhaqaale loo helo gaashaandhigga inay ka dhigaan qodobka koowaad ama waajibaadka koowaad.
Mislada khibradaada markaa fiiriso, awood waa lagu maquunin karaa hadda xooga kasoo horjeedo kale haddii loo helo imkaaniyaadkii loo baahnaa?
Waxaan awood ahayn laguma muquulin karo, waayo wada shaqayn iyo wada hadal iyo heshiis waa diidan. Waxa aan ku haray oo kale waan awood ahayn ma jirto.
Runtii annaga xooggeena oo dhan ma isugu geynayno inaan si oo military ah aan dagaalka ugu guulaysano keliya. Haddana waxaan ugu baaqaynaa ayaga laftigooda, kooxaha ka soo horjeeda dowladda, inay doortaan nabadda, inay dowladdu wada hadal la galaan. Shacbigii dhibaatooyin badan baa soo gaaray, dagaaladii ka soo gaaray, muddo badan way kusoo jireen. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda doortaan oo ay wada hadal qaataan si loo badbaadiyo shacbiga Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed. Marka hadda waxaa jira inay kooxo ayaga ka mid ah inay dowladda u yimaadeen oo ay u arkeen dantooda inay ku jirto inay dowladnimada ka qayb qaataan, inay shacbiga Soomaaliyeed ka mid noqdaan, inta ay dhinaca kale oo burburka iyo baaba iyo dhimashada ay ka shaqayn lahaayeen. Waxayna u arkeen runtii waxaan u haynaa annaga mustaqbal ah, mustaqbal baan u haynaa, waxaan u haynaa waxbarasho, waxaan u haynaa shaqo, waxaan u haynaa nolol. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo tagaan kuwa kale oo dowladda ka soo horjeeda oo nabaddiidka ah, oo waxa keliya ay u hayaan ay tahay destinationkoodu yahay inay dhintaan keliya. Marka ilaa haddana arrintaas si fiican bay noogu socotaa, kuwa badan wayna soo gaareen, kuwa kalena waa soo dhaweynaynaa oo ka yimaadeen.
Intaa ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay xaaladda ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Barnaamijkan waxay kala qayb galay wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi, iyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, haatanna safiirka ah Dooxa, Jenaraal Maxamed Sheekh Madoobe oo ah la taliyaha amniga iyo difaaca ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ahna madaxa hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, iyo